Ma ogto in anaga barnaamijyada SBTV ama Native Somali TV ka baxayan kusu kordhini barnaamijyo oo xiiso badan? Maysheene burburka qoyska ama ninkii oo naagta isqaban.
Badana guurka may burburiya is aamin darada.
Nin walbo dhibaato gooni tabadoy. Nin ay ka tabadooya naag.
Nacam.
Naagna ay ka tabadoyte nin.
Anigu horta naaga haddii una ana nimankaana aamini.
Qof jecel ma jiro qalad in adoonka iska saaro. Kuwa inta la aroosay la dhakara waaba gabdho dhaqankan ahay sidanoo wadanka dhaqansho bedelooy la dhakar laa qof oo asiga 30 sano 40 sano inta kooy oo dhaqanshana maasha Allah dhaqankii oo asiga diin ha nagado ma dhaqan caadi ha nagado asoo haay sida inta kooy kaban haddii asigoo reer shadhan ku burburo dhaqan shalay le baradi.
Aniga midaasay horta kuwinjime ahaantay dooda ka qabo.
Horta mininyaalka badana hadda burburo sodiyaalkan badan yahay.
Aniga haddii maama ay maama anaga majeclay mar walba ina gabadhi anaga dhali mar walba dhib la food saaro jinsha hooskanka nagato ninkana ka dambeey.
You know, wixii asi dareenshe ay minisha asi abaasha dhagado haddii wixii dareenshe la minisha ku burburo dhimalosaba gacanta isku goori.
Ama ninka ay mas'uuliyadiis iska leeyahay kowti.
Lamada qof isla nool yahay.
Guurka badana dadka saameeyoy ma eeg dadkii oo hadda gabdhoosho arooska eyan oo hadda oo duqooshimiinta oo hadda maanta niwaani lahaan eyanga guurka saameeyoya.
Dadyow badan ayaa dhaliilo kala duwan shalqaban arrimaha burburka qoyska. Native Somali TV ama SBTV mayse kordhiday barnaamijkaasi oo lanka doodow dood wadaag isbuuciiba hal mar. Fadlan kiin dhaafne barnaamijkaasi mar walbo anagoo sageliyaana beejkayna SBTV amaba Native Somali TV.